Iminka raggii la shaqayn jiraana allaanana Galmudug waa jeclahay. Markaa arkaa tusbax go'ay, tusbax 200 hadduu masaajid ama shamiito kaaga daato, xabadba meel bay u cararaysaa, lama aruurin karin. Inaad dad intaa u yeeratay tira war ila aruuriya maahan. Galmudug markaa arkay inay dabada socodsiinayo, nin nin rabe la arag baan reefis gadaal uga baxo. Ilaahay tusbaxaasaan qaato, bismillahi raxmaan raxiim, 71 baa jidhaa, Ilaahay iska ag fadhiiso. Marka waxaan leeyahay Galmudug waana jecelnahay, baawur weynna maanta waa heshay, magac ay kula tartanto gobollada heshay. Waxaan idiin sheegayaa reer Galmudugow, niyadna loo shaqeeyo, bisinkana aan la qabsado. Ilaahay madaxweynaha Soomaaliyana la shaqeey, daacad markaa loo shaqaysiin yaa isaguna waa idinla shaqaynayo. Hoobyo fiirsan maayo. Hadda haddaydan daacad ula shaqaynayn, muxuu Hoobyo dhabarka uuna soo xejiyey? Madaxweynuhu dhabarka uuna soo xejiyey waa inuu si diritaan intuu wejiga u fiiriya magaalada Hoobyo nooleeya. Galmudugey, adiguna madaxweynaha la shaqeeya, raggiina maamulka wata, Qorqorinu la shaqaynayo waa la hubaa, nin xaniyaalo weeye, xaniyihiisu fuulaya. Soo jeesta, cadowgana Alla Ilaahay baa naga dulqaadaya. Ilaahay idankiis naftu xilli bay leedahay, waa la dhimanhayaa. Saddexdii prime ministerka iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug, saddexdiinaba Ilaahay baa idin la xisaabtamaya. War ummadda intaa wax u sintiin, Hoobyaal la dhiso. Galmudugna waxaan leeyahay waa soo dhoweynayaa, dhoolatuskeedaa soo dhoweynayaa, dadnimadeedaa soo dhoweynayaa, xilligeediina waa dhanyahay. Ilaahay koraa ka dhigo kor. Magacayga Cabdi Gorofley baa la yidhaahaa, reer Galmudug baana ka tirsanahay. Maanta waxaan ka hadlahayaa mowqif ee ila soo ila aadan Galmudug. Annagu baan ka tirsannahay gobolka Mudug, waana nala xaqiray sida runtiiya. Dhaqaalaha Galmudug laga helo annaga wax nala ka siiyo waa yaryihiin, laami ma jiro, biyuhu waa iska yaryihiin, xaaladdu waa iska un cakiran tahay. Waxaan rabnaa in nala ogaado oo Galmudug waxa gobollada waaweyn hadda Dhuusamareeb oo kale la taro, iyadana waa la simantahay in la taro. Inkastoo magaalo madaxdu ay ku leedahay culaysku magaalo madaxda la saarhayo, inaan nala ilaawin baan rabnaa. Waxaa soo haray Hoobyo 800 oo sano jidha, dekadna hadda Garacad rag baa dhistay, waddadii laamigana waa soo wadaan. Laamigiina wuxuu ku soo marhayaa saaka laamigii kale in lagu soo rido. Waa niman shaqaysanaya, dadkii u dhashay baan Hoobyo lugaha uga fadhiya. Waxaa liyaa hal ninkii lahaa uu salka uga fadhiyo makacdaa la yidhaah. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, prime ministerka, madaxweynaha Galmudug, nin xun ma ahan, buuqa kada laga badiya maaha, nin xun maahan. Intaa iskaashatiin dekadda Hobyo in la dhiso, khayraadka lala baxo, maamul loo dhiso. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha, prime ministerka, in maamul loo dhiso Hoobyo. Maamulka markii loo dhisana deked iyo wax kastaba damaacigu qofku waa gelay, dekedna in la raaciyo, khayraadka lala baxo, ummaddu shaqo hesho. Maamul waa in la dhisa. Meelaan maamul lahayn muxuu noqonayaa? 800 oo sano jidhaa, dekedna ma leh. Dadku waa shaqaysanayaan nala mida, maamul goboleedyadu waa shaqaysanayaan. Waata hadda Garacad bay dhisteen, dad baa isticmaalay iyo madaxweyne la kaashan, madaxweyne kale xarigga keliyu ka soo jaray, iyagaa qarash gareeyey. War ma dad wuxuu uraan waxna u dhadhama haddaad tihiinoo bini aadana, waa inaa intaa wax iska aruursin, dekadda dhisatid oo waddada nimanka dhisahayo Hoobyo oo lagu fiirsanhayo 260 sida soo qaaraamanhaya lacagta, waa in wax lala dhisaa oo la shaqaystaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leenahay ka kac hurdada, hawsha aad wadatay Allah kugu guuleeyo. Hawl culus baa ku haysata. Markaa ka soo jeesato Hobyo u soo jeeso, Ilaahay baa kugu dhaartay iyo rasuulkiisa. Madaxweynehe dhammaa aan dooranaanahay aan ugu fiirsan Hobyo. Maamulna kama dhisna, guddoomiye degmo keliya loo magacaabay, wax ka dhisan male. Maamul la'aan meelaan dhisnayna aan maamul loo dhisana qanaaco iyo khayraad midna yeelan mayso. Intaa isla kaashatiin madaxweynaha Galmudug maamul loo dhiso. Madaxweynaha Galmudug na waxaan leenahay maamulka waa inaa u dhistaa oo dadaasha, dadaal kuguma yare. Hoobyaa ku hadhay, Hoobyaa nin ku ta. Haddaa Hoobyo weydid, waxaan u malaynaya inaadan rag la xisaabtami karin, laakiinse Hoobyo markaa haysatid rag waa iska dhicin kardha, ama president ha ahaato ama prime minister ahaato, rag waa la xisaabtami kardha. War Hoobyo u soo jeeso oo Qorqorow, dadnimadaadu waa fiican tahay. Xay intaa iska dhigtid Hobyo saf fiican indha gaara ku fiir, maamul u dhis.
Madaxweynaha ugu dacwoo dekedaa la dhiso. Qoladaan markii laga soo jeesto, madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay, hadda hawl baa ku dhajidhaa, hawshaadaas Allah kugu guuleeya, laakiinse waxaan ku leeyahay u soo jeeso Hobyo. 800 oo sano jidhaa, dekadna ma leh. Wax la fiirsan karo iyo wax maaragta la daawan karo midna maahan. Dadka u dhashana Galmudug waxaan leeyahay, war aamusinine, yaa shib gafuurka isku xirinine, war intaa u soo jeesatid dadkii idin la mid ahaa. Waa nimanka Jariiban dhistay oo dekadaga dhistay oo $5 intay aruursadeen dekad dhistay oo waddadii soo qaadeen saaka ay soo gelaysa Gaalkacyo oo laamigii Turkiga hadda uga keenay. Waa idinla mid. Saddex xaniyood ma leh, laba xaniyood ba leh, waa idinla mid. War dadkii dibad iyo daaqilba intaa iskaashateen oo akoon furatiin, dekada la dhiso, ummaddaa ku noolaanaysa, deegaanka ku noolaanahaya, bini aadan haddaad tihiin weeye. Waxaan kaloo la hadlayaa madaxweynaha mar kale leeyahay, war madaxweyne, madax meel ka koreeyo la salaaxa male, adaan ku fiirina, waana ku doorannay, haddana waan kugu jecel lahay. Hobyo u soo jeeso. Ilaahay nin ku xiran haddaad tahay iyo Nebi Maxamed oo aakhiradaada rabtid inaad meel wanaagsan mar, dekad Hobyo ka dhis. Waa u dhisi kadhaa maanta, qalinkaagaa shaqaynaya. Kursigaas intaa noogu fadhiday Soomaali ka dhexeeya, cadka iyaga Hobyo ku dhis, wax kale aana tari. Xaniyaaga intaa fuusho Hobyo noo dhis. Waa yaabana, 800 oo sanaa soo indhabuuranahay, bacad baa nala tegey, ciid baa nala tagtay, dekad naloo dhisi maayo, nadaabkeeda waxbaa si ka ah. Yaa war madaxweyne u soo jeeso Hobyo. Madaxweynaha Galmudugna waxaa leeyahay, maamul u dhis. Adigu super power baa leedahay, 5ta biloodan kuu hortay Hobyaa magac ku leedahay, u dhis maamul, ka faa'iidayso. Maalinta laba haddaad isu soo sharaxdid nasiibkaa, haddaa Hobyo maamul u dhisto, nadaab u dhis, iyadaa dekadda madaxweynaha Soomaaliya dhisi kara, cid kastaa dhisi kadha, amri kadha, Turki baa dhisi kara, Ilaahay baan la sugayna. Madaxweyne u istaagay labadiina madaxweyne iyo prime ministerkaba, Hobyo indho gaaraa lagu fiiriyo, yaa dhabarka nala xejin. Ilaahay ka cabsado, kursigaa ku fadhidiin dadkaa idin doortay, suug kuma idin imaan, aaka kuma idin imaan, Ilaahay dartiis baa laydin doortay, daacad u shaqeeyo. Anugu intaasaan uga baxaya, ninana aflagaaday mahayo, waana mahadsantihiin. Hawshaa wadatidna madaxweynaha Soomaaliya iyo wixii ku caloola ku niyada Allah idinku guuleeyo. Ilaahay aan ku gacan qabtay, Hobyo u soo jeesa madaxweyne, dhabarkaana soo xejin, waana laaya warkii.